Suureyso maalintii kuugu dambeysay ee aad hooyadaa aragto inay tahay, maxay ku oran lahayd?
Maxaa ku oran lahaa adiga?
Ani sii dhimanaya camal aa laga wadaa.
No.
Okay, maalinta
Iyada dhimanayso, hooyada dhimanayso.
Waa la socdo. Mar waliba marna aana qalbigay ka bixi doonin adduunka hadda aqaan.
Ma aqaan si dhahe ayaan walaashaadii baaba ninkii aa isjeceelka idinka wadaaga, iyadana jeceyl la jilooyo.
Ee ani walaashiisa u dhahaa marka ninka adi hadda la hadloo sidaa ani ishukaansaase u dhahaa.
Sheeg.
Ma u sheegay ani walaashay waxba uma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan saadka xiriirta kusindibil kusoo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub. Muuqaalka idiin wada waxa waaye su-aalo, shan su-aalooda baalkan noo saaran ama waraaqaha kan. Soo su-aalaha way kala xanuun badan yihiin, midmid way ka xanuun badan tahay.
Oh my God, waa xanuuna.
Midba mid kale waa kasii xanuun badan tahay. Waa si Ilaahay kugu ogyahay Oo daacadda kuga ah ilaa uga jawaab ma rabisa.
Aamin isdhaariyahay. Markaas isdhaadid waxaa soo wadidaa weyn.
Haa, masaasay ahayd iyo intay ka lahayd iyo ma jirto.
Okay.
Daacada uga jawaab, qabso mid uun.
An le baxsanaya sax?
Haa, ada baxsanaysa.
Ilaayo badbaadi shanta xabo meeshaan lagu soo qormaba ka badbaadaye.
Mid walba waa ku harsan tahay.
Mid tahay.
Haa, laga yaaba ta ugu xanuun badan inay kusoo hormarto, laga yaaba midda ugu farxad badan inay kusoo hormarto.
Okay, waxaa kuugu qaalisan ee aad hooyadaa siin lahayd waa maxay?
Yani su-aasha ugu fududeed waa anaa u sheegay si.
Okay, waxaa ugu qaalisana hooyaday siin lahaayeen waa ani ahaanaa siin lahaa.
Adi maanta waxaa isdhihi lahaa ayaan ahaan hooyada shayga kuu qaalisan oo maanta aad siin lahayd waa maxay?
Indheheyga.
Indhaha waa siin lahayd hooyada hadday u baahato?
Haa, laa shaki waa taas, indheheyga siin lahaa hooyaday.
Soo hooyada meel qaaliga kaa joogta.
Yes, of course, I love you, mom.
Su-aasha labaad.
Okay, bismillaah. Sacuudiyo warqada weynin badana, warqadaaba laga naxaabee. Ninkaaga wuxuu ku dhahay kubad baan aadayaa, kadib adoo suuqa aaday waa waxaa aragtay asagoo naag la fadhi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kubadda naaga meel misla galaa malba magaalada aada muska dhabaasarka.
Ya mathalan wuxuu ku dhahay hadoo kale ayaanay adoo waxaa ku dhahday hay intay socota kubada u socdaa, dhar uu qaatay, dhar kubaddu qaatay, waa iska baxay mool iyo meelahaas iska maqaaxi fadhiya oo gabar la fadhiya aragtay. So maxaa waye waxa ugu horeeya, reactionka ugu horeeya kugu soo dhici lahaa oo sameyn lahayd ayaa ahaa?
Horta lambar one, naxtinta adduunka waaba nixi lahaay, waaba yaabi lahaayba. Wax kalena naagtuu la fadhiya xataa kama naxaye, beentiisaa ka nixi lahaay. Adduunka waxaa uu necbahay beenta. Been, qof been ii sheego iyo qof been iga sheega labadaba waa necbahay. So reactionka ugu horeeyaa sameyn lahaa waxaa waaye waa u tegi lahaa, waa salaam lahaa, asalaamu calaykum, hay iyo waramaseetiin, fiicantihiin. Maqaayadeeda geeska fadhiisan lahaa, cabitaanaa dalba lahaa.
Ninkaaga waa qofka ka saxaab maa jecel maaha?
Yes.
Ninkaaga.
Yeah, meel lagu xisaabtamaya jirto.
Xida wax ka dalban lahayd?
Maqaayada wax ka dalban lahaa, jawigaa qiimeyn lahaa, xagga camalaa iska fadhiisan lahaa. Ada jawi jecel jecelna uu egyahay iyo jawi walaaltinimina uu egyahay. Isla markii horta wax isla markii ma lagu booda, moogtahay, hubsiima halaa la siistaa, waa la hubsadaa.
Marka haddaad sameynaysa isla markii.
Isla markii xataa mala hadlaayba aslan banaagta hadal ma kuli. Ani ninkeyga hadaa naag ku arko, naagta af ma kulihi. Xataa wax doona hadee guriga hadoo keena, xataa ani gabadha waxba igama sameynin, moogtahay, hadalna kuma lihi. Ani qofka wax naga dhexeeyo oo aa isqabno ninka waaye, ninkana asaa doontay naagta, moogtahay, asaa aaday oo gabadha islaameed ma dhihi kari asaa iyadaa soo doonanta, xataa soo doonanta naaga qaba ma dhihi karo. Ani nin kale ku dheganay.
So adiga markaas xaalad waxa ku xalin
Wajigaa qiiman lahaa, meelaa iska fadhiisan lahaa, bal inuu
inaad samaysid kursiga inaad soo jiidataa warka isiyahay.
Maxaa dhibkaas geli? Maqaaxida geeska fadhiisto, hadduu asii dhaho kaalinta soo fadhiiso, gabadhaan ku bara xaaskeyga waaye. Okay, su-aal damba weydiina, waa fiirin lahaa wuxuu sameynaya, haa, wuxuu sameynaya fiirin lahaa.
waa fiirin lahayd
Hadduu ii yeeri waayo, that means waxay tahay in wax ay jiraan. Laakiin hadduu ii yeero, wax walbaa jiri karo. Gabadha caabina hadoo dhaho kaleenta ama gabadha waxaas iga baa inaa diidaa laga yaabo maho. Wax waa la kala qariyaa, waa la kala xadhiyaa. Hadduu markaasi dhaho gabadha iska baro xaaskeyga waaye, uu gabadha dhaho gabadhana waxaas waxaas uu sameynaya. So ninkeyga haddana ku arka ani gabadha masaakiinta ma haysti, ani ninkaa haystaa, ani ninkaa wax naga dhexeeya, ama waa kula jooga ama waa ugu tagaa, wax u dhexeeya mana. Laakiin gabadha islaameed ku boodbooda xooga.
Maa ninkeyga ku ceshta marka hore.
Asiga ku garaacay.
Ma asigu garaaca waa Aan xooga gabar ku
Dhalan dhacdhac weys. Okay.
Okay, suureyso maalintii kuugu dambeysay ee aad hooyadaa aragto inay tahay, maxay ku oran lahayd?
Maxaa ku oran lahaa adiga?
Anima waxaa ku dhihi lahaaya maalinta u dambeyso hooyaday arkaya, yacni waa sii dhimanaya camal aa laga wadaa.
No.
Okay, maalinta arkaya.
Iyada dhimanayso, hooyada dhimanayso.
Alla Sacuudiyo. Ilaahay hooyaday igama qaado. Waxaa dhihi lahaa, hooyo, waxaa ogaataa inaan ku jeclahay mar waliba, marna aana qalbigay ka bixi doonin. Adduunka hadda ma soo marin, ma saarno qofaa kaa jeclahay, mana imaan doono. Maalintan waxay ii noqon doontaa maalin mugdi ah, soo way adag tahay inaan nolosha la-aanta hore usii socdo ama sii wato. Waa ognahay dad badan oo waalidiintooda dhinteena jiraan oo haddana nolosha uusan u joogsanin, way sii soconaysaa. Laakiin for me, hooyaday la-aanteed ma u maleynaya inaan wax sameyn karo. Soo hooyo, waxaa leeyahay markaas waxaa dhihi lahay, waxaa kuu rajeynaya jannada, insha Allah inaan ku kulmi doono.
Oh, ya Allah.
Yeah. So sad.
Marka soo qoraya wax dhaasha ugu dambeysa noqoto khalaas.
Yeah. Okay. Intaasaa dhihi lahaa.
Okay. Su-aasha kale.
Okay, su-aasha xigto. Bismillaah. Ilaahow iidan khayr ka dhig. Taleefanka ninkaaga wacday, naag baa ka ag hadashay, maxaa sameyn lahayd? Su-aasha daaya camal waaye. Naagta wax doontay noqon kartaa. Taleefon le ka hadlooy ka ag hadasho maaho. Maybe inuu meel maqaaxi uu joogo ee qofkana meesha joogto, laga yaabee inuu adi si walbay ahaan kartaa, mogtahay. Asi maxaa
Maxaa sameyn lahayd?
Waxaa dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa inaa mashquulsantahay, sorry. Markaa busy ka baxday soo wac. Hadduu dhaho no, busy mi maxaa waaye, busy u naqanaa, sokay xabiibtii, waa hadli kartaa haduu dhaho. Laakiin okay hadduu dhaho igu damiyo, xaafadda imaanaya, anaa igu daminaya miya, naagna way kaaga hadlaysa miya?
Hadii kalena?
Hadduu igu jaraa.
Horta hadduu ku
Hadduu dhaho haye waay haye, anaa kusoo wacaya markaa busy ka baxaa.
Dhara horta.
Maya, markuu xaafadda yimaado, maxaa waay busyga ku jirta?
Inaagka.
Naagna way ka ag hadlaysay, walaalkey soo wada bax sidaa banaan bano.
Soo waa weydiin lahayd.
Waa weydiin lahaa.
Laakiin markuu imaado.
Markuu imaado weydiin lahaa.
Soo Telefonka ma dhihi lahayd, isla markuu ku boodi ma dhihi lahayd, maxay naagta ka ag hadlaysa ma dhihi lahayd?
Isla marka reactionkiisa ma arki kari, wuuna bedeli karaa hadalka. Gabar meesha maraysa waa u dhihi karaa, iyadana usii camiri kartaa. Laakiin markaa life to life u qabto, isla markii markuu bedelo xataa hadalka waa fahmi karaa, indhihiisa ka akhrisan karaa. Laga yaaba inuu gaari wadooyo oo qayladeeda darteed inuu shil u galo, qayladeeda darteed inuu wax kaleento u sameeyo. So walaa yaab waay.
Baari way gabadhaan ninkeeda ka fakardo oo joogin hadda lama hayo.
Walaa malaha, laakiin aboobo soo dhaqso. Ma jecli qofka inaa ku qayliyo, xataa marka qofka hadda haduu lacala qof oo ciro idinka dhexeeya ama qof xaas xaajiga oo kaleento ama gabadhaa qabtidoo kaleento, haddii khilaaf idin soo dhex galo, isla markii qofka hadduu xataa banaanka imaado, isla markii ma lagu boodo. Banaanka wuxuu kala soo kulmay ma ogid. Horta jawigaa la qiimeeyay. Qof ii waran, seeta ma fiican tahaa? Haye, maanta maxaa kastoo jawigaa kaa qaldana? Ma jawiga ma qaldan, caadi ah, markaas ku qabso.
Mathalan oo kale dad odagaaga imaado guriga, uu daalan yahay, cunta u keentay, ka baxsan tahay bahalkan. Cunta u keentay, cuntada cusbadaa ka yaraan karta, saliidaa kaaga badan karta, wax un bes. Waxaa laga yaabaa maalinta muurka inay ka khaldaneed, cuntadii cunay, wuxuu dhahay cuntada milix la-aanta oo saliidda ku badan tahay, naga kaxay. Wax sameen lahayd?
It's okay, thank you waa ku dhihi lahaa, waa mahadsantay. Laakiin baro sida loogu mahad celiyo xataa qofka hadduu wax xun kuu sameeyo. Inaga kaxee maxay tahay si fudud.
Waa ogtahay maalinta Muurka inay ka khaldaneed.
Moodkaa ka qaldan, laakiin ebilka hore si fiican uu ila dhaqmi jiray.
Maalinta saa kasoo fakata, cuntada saliid la-aanta cusbada leh. Saliidda badan naga kaxay.
Okay, waa ka qaadi lahaa, waxaa dhihi lahaa wax kale inta dalbay walaalkey ama karso walaahi.
Okay, su-aasha dambeysa.
Su-aasha u dambeysa. Fawziya ar Fawziya, Fawziya ninkay igu dirdiroosaa oo balahayinbo.
Mustaqbalka oo sii tababaro, trainer siinoya.
Walaashaa baa waxaa ku aragtay ninka shukaansanaysid, maxaa sameyn lahayd? Oo ku aragtay oo sidee ah?
Yani ayagoo yani hadda kale masala walaasha Shukaansi jecel ka dhexeeya ku aragtay iyadoo la sheekaysan shukaansanaysa.
Waa shukaansanaysaa, easy. Walaashay mu horta ninka asi isku miya laba gabdhood u shukaansanaa ma oga miya?
Inuu og yahay.
Hadduu ogan xataa waa qalad inuu gabar kale ila shukaansada ani aslanbo.
Pointiga maxaa sameeya wixii ugu horeeya reaction?
Waxa ugu horeeya sameyn lahaa.
Ku aragtay.
Taleefanka maa ku arkay mase live u arkay?
Xabiibi oo ugu qoran sawirkiisaan u saaran kugu.
Okay, maxaa sameyn laheedaa?
Fadhisiin bacdeen waxaa ku dhahday kusoo wacoyaa dhahday oo jecelkayga waaye.
Ah, okay, maasha Allah. Maxaa ii bari weysa dimaashiyaa dhihi lahay, xagee isku barateen waa weydiin lahaa. Markay ii sheegto okay, ma taqaanaa dee dhahda may ma aqaani, weligay ma arkin, laakiin iska weydiina qof aqaan.
Ma aqaan si dhahe ayaan walaashaadii baaba ninkii aa isjeceelka idinka wadaaga iyadana jecel la jilooy.
Ee ani walaashiisa u dhahaa marka ninka adi hadda la hadloo sidaa ani shukaansa u dhahaa.
Sheeg.
Ma u sheegay ani walaashaygin waxba waxna uma sheegi kartide, laakiin anaa walaashay igu qayaantay iidan inaa qiyaamaysa, I know it, laakiin bastard tahay man u sheegi.
Iyadoo kaaga dhow intaa asabsanaysa.
No, ani walaashay waxba ma u sheegay.
Adoo La hadlin block ficilka ugu horeeya marka samey.
Walaashay inay jeceshaa laga yaabaa.
Jeceshahay.
Waa jeceshaa maho, waxba ma sameyn lahayn.
Weli guri lama xanuunka ay hadda dareemayso waxaa uga daran beri kamaa markuu lacala calafay isku noqon karaa, wuu guursan karaa, khiyaanadii adigu
Anoo u sheegay ma guursan karto, maxaa dhib iisoo arkay?
Markaas hadday kugu adeegto adi waajibka walaalnimadu waa gudatay.
Maya, ani hadduu nin kale yahay, may, nin kale hadduu yahay oo ani aanan shukanin banaanka hadduu yahay xataa uma sheegeen naag kale kusoo arkay ma dhihi lahayn.
Walaashaa waa kula.
Waa ogahay, waa ogahay, walaashay ila dhalatay kaansadhaa, walaashay ila dhalatay iyada dhow dhow miya?
Ma oga iyada, adiga ma oga. Qaladka wax iskale waa ninka oo labada.
Ninka qaladka iyada ma oga maaho.
Ah.
Okay, bis waxaa dhihi lahay oryaa saas saas saas. Saas maxaa u samaysay?
Iyada aslan qof walaalayihiin gabar mushukaansan.
Aslanba ani walaashay aqaana xataa muu sheegi lahayn.
Aan ninka ila sheekeysanaya soo waca soo maaha.
Ha.
Xabiib baby ugu qoran.
Hay.
Kowda ugu horeysa waxaan ilaha ninkan mujeeda taleefanka usoo qaadi lahaa, isfiirso, anigu ila sheekaystaa.
Innaa lillaah.
Adiga wuu soo wacoyaa baleena u degi lahayn, gurigaa keeni lahayn, jagtaan ka guri lahayn.
Silkii malar camal garaacaya, maya maya, ani horta wallaahi
Walaashay khatarta kusoo socota.
Weyn inay jeceshahay iyo naxtinta ee ka naxeyso, naxtinta ee ka naxeyso ayagoo kaansanaya ya muxuu naxweysay inay jeceshaa laga yaaba.
Weligeed.
May, ani si kale uu sheegi lahay.
May bay si
Ninka si kale uu sheegi lahay, laakiin waxaa dhihi lahaa okay mustaqanin ha waxaa dhihi lahay saaxiib gabar kale inaa ila shuka walaashay xataa ma dhihi lahayn gabar kale ila shukaansan.
Ilaahay ka cabsada.
Wallahi billahi reality.
Dhan ma sameyn.
May, wallahi billahi talahi sida daacadda ka hadla, because markii koowaad bay dhahda ma sida reality u hadal.
Ha,
Sida reality waxaa sameyn lahaa aaba sheegoyaabo. Ani haddaa ku arki lahay asaa wici lahay, waxaa dhihi lahay gabaraa shukaansa sama saa. Markuu inkiraa waxaa dhihi lahay fiir waxbaa iswaalin tali waa lagu hayaa maanta, ma fahantay? Waxaa dhuudhuumata maanta saa usu socto walaasha maa ku kekeenta dhahay goorme isbarateen, ma jeceshahe, mustaqbal maa ka leedahay, ma guursan rabtaa? Marka wax ii sheegta waxaa dhaha okay, indhahaaga ha dheeraadaano, nimanka sanadkan way khayaano badan yihiin. Ninka xataa ma dhahay nimanka sanadkan way khayaano badan yihiin aa dhihi lahay.
Tan
Maya.
U sheegi lahaa.
Waxaas waxaa lamidaa dhacaybo ani ma sheegay. Ani hadda Fawziyo haddaa dumaashigii haddaa naa kusoo arka asile canaanana ma intaa ku imaado dumaashigii naa kusoo arkina ku dhamaa.
Soo duubi lahayd.
Laa ilaa tanii Najme isku mid waaye. Najme habeen hore isku haysana fiida iga soo duub ku dhaaday.
Video baa iga soo duubi lahayd cadeena. Marka ii keenta warka aad tirahdaa daadan aamina cadeenta waa tan Fawziyo.
Ani marka mareeraha islaamiyada kala furaa ani.
Walaasha kula dhalatay baaba hadda waxaa dhowsa waa u dejina anaga.
Haa, maxaa war ani aabbahe nag shukaansanaya daarka hooyada muu sheegi lahayn. Waxaa dhihi lahay adi aabo see camal ee xaaladda deji.
May, aabbahay hooyada waa wax la qaataybo.
Walaash ee saaxiibdeed dad war qof walba ha ahaado aansan karaba aslan.
Soo waaweyn waay. No, ninka hadda waxaan ku sheeg.
Haa, walaashaya kaas waa ceena, laakiin walaashay ma laga yaabo inaad dhaha xataa ninkaas waa sanaqaana xataa inaad dhaha ma laga yaabo, laakiin asaa canaana iyadana waxaa dhaha nimanka sanadkan way khiyaano badan yihiin, iska ilaali.
Asxaabta ayaan reactionkeeda ama say u falcelin lahayd dadka ku raac.
Dadka comment kusoo qora ku arka inaa dhaha xataa ma laga yaabo haddaa ku arka xataa ani nin jeceshay in kale maxaa ka oga.
Ila dhalato iskooysku aabanahay.
Waanahay, laakiin dadka isku fikir ma ahan, isku fikir ma ahan.
No.
Ka maqlaysaa qalad.
Meel kale haddee ka maqasho ee kala tagaan, markaas ani walaashay waxba yani misdhehayso oo ninkaas gabadhan darteed walaasha
Waxaa laga yaabaa walaasha inay xoogaa hadda step bilaawo soo jeclaanayso, oo markii aad u sata dheerayso ee ninka sii jeclaatay oo hadhow ay gaarayso heer aysan ka hari karin qofkaas.
Ha ka harin, markay soo dhadhamis iyadaa ka harayso. Ani maa bakaar ku dhooy ani lahay nin ani shukaansanaya.
Hadoo kale Waa wareysanaya dhaa soma, waxaa laga yaabaa waqtigina aad ku horeysay waxay ku dhahda bil ka hor aa bartay ama 2 bil ka hor aa bartay.
Okay, intee ku baratay? Haye, mustaqbal maa ka leedahay? Horta iyadaa qiimeyn lahaa.
Allah ayaa mustaqbalkaas maxaa ku geeya adi?
Maxaa igeen waaye? Waa fiirinaa ninkii jeceshaa laga yaaba.
Bil ama 2 bileeba ku tiri, qofku way dhowdahay.
Bil 2 bil may dhihino. Okay.
Adaa ka horreeyay.
Okay, waxaa dhaha taqaanaa haddii u badato, waxaa dhahaa gabadha isnaqaano aa mar inaan ku arkay aa umaleeyaa ninkan iska ilaali.
Hataa maaha yaa wax cad hataa maaha.
Aa umaleynaa inuu asiyaha umaleynaa ee, laakiin ninkan muu begin indhihiisa, laakiin abaayo si fiican iskaga fiiri.
Gabadha waxaa laga yaabaa walaasha inay markaas ku dhahdo wallahi ra'yiga qofka waa kala duwanaan kara, ceeb maa, laakiin ani maya.
Ani walaahi bilaa waa ii sugeelay walaashay.
Waxaan aaminsanahay khiyaanadu cudurdaar male. Khiyaano, khiyaano waa khiyaano qofka.
Teeda kale haddee dhahda ka waran, ninka mii qabaa, adi maku qabaa? Ani waaya dee, inkastoo walaashay saas dhehen just laakiin
Jawaab kasta maan ka maqlo, ilaah may walaasha intay dhahdo.
Walaashay ina qalbijo waa u diidaa, ani walaasha qalbijo waa u diidaa, marbi inay iyada soo aragtaa raba ugu yaraan ama banaanka kasoo maqasho.
Intay banaanka joogtaa qalbi Guriga hooyada intay joogtaa qalbi jab sararta isku gedisaa habeen kasta. Intay guriga
Ee haya warta waaya dee, iimaanka alla ka qaada, beenteeda deerta beenteeda waa ninkay kuu diidoosaa.
Ducaynaysaa maalin ay kuu ducaynaysaa, laakiin haddaa u daysid oo beri ay ogaatay ninka Ninka naftirkiisa.
Ma ogaanaysa yaa u sheegayabo. Waa beentiisa dhaaqayaan noolaha, nin maa u sheegi kara walaashaa kula shukaansanaya? Ya.
Lacala waxay ogaatay khiyaano laag kale ku qabatay, uu dhihi kara aniga khiyaanadeeda haddaba soo bilaabo walaasha ugu.
Walaasha markaas u sheega abaya oo ninka inaa jeceshaa arkee. Abowe, ani walaasha waa isku egnahay, hadda kuu sheega, ani walaalaha waa isku egnahay shukaansi sideed Su-aasha hooyada taas ay ugu xanuun badneed.
Xanuun badneed ayaan? Su-aasha u dambeysa u rabay weliba.
Aad u xanuun badantee, because wallaahi ani horta maba horta miirkayga ma joogi lahayn oo maleh, laakiin hadduu joogi lahaa intaasa u sheegi lahaa inaa forever jeclaan doono wax walboo dhaco, noloshana la-aanteed aysan waxba ii tareynin, maalintaasna ee ii naqon doonto maalinta dunida ugu xun. Ilaahay ma tusa, laakiin maalinta dunida ugu xun inay ii noqon doonto. Ilaah u naxariisto. Soo ma u maleynaya ani hooyaday la-aanteed waxba ma ihin.
Sometimes ana waxaa ku ducaysta xala ilaah maalinteeda maalinteeda ka hormar.
Saasaa dhahaa ani xataa hooyaday, laakiin mar walba iga celisaa hadalkaas, hadhiinay ugu dhahdaa hooyaday.
Hooyo Nolosha waxaa aaminsanahay inay nothing tahay.
Bas ma jeclo.
In hooyo yacni quruxdii adduunka ee qofka u tahay, weliba gabadha khaasatan markay gabadha tahay.
Zaaid. Zaaid dee familkana udubdhexaadkiis inay tahay oo caruurta iyo ayada isku heesa aaminsanahay aniga.
So,
So Ilaahay inta dhimataa u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo cibaado suuban Allah noo siiyo iyo caafimaad.
Maanta koobnaa. So haddaa idinkan su-aalaha aad jawaabahooda ayaan si u bixisa aad ka hesheen, commentiga
Comment soo qor. Haddaa keena ka fikir duwan tahay, kusoo qor.
duwan tihiin Ra'yigu waa muhiim. Qofka shanta afraad Ilaahay ma simin qof walba qofka kale inuu la ra'yi ahaado muhiim maaha. So idinkan noo sheegay sidaa reaction uga bixin lahayd weli laba su-aalood, saddex su-aalood ku saabsanaa Ninka.
guurka.
Mafahanteen? So insha Allah intaa muuqaalka lamida ku mid waxaad xiri doonaa.
Peace and love.
Bye bye.